Dhacay shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada, waxaana shir guddoominayay siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Mahdi Maxamed Guuleed. Ajandayaasha qodobadii ugu weynaa ee shirka lagu soo qaatay waxaa lagu bilaabay warbixintii amniga oo laga dhageystay wasaaradda amniga, oo ay soo bandhigtay xaaladda guud ee amniga guud ahaan dalka iyo gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee guulihii laga gaaray la dagaalanka cadowga argagixisada ee Shabaab. Sidoo kale ajandaha waxaa ku jiray wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay xaaladda COVID-19 ama coronavirus guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dhammaan gobolada iyo xaaladda halka ay marayso, oo ay warbixin ka siiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ajandaha waxaa ku jiray wasaaradda gaadiidka oo laga dhageystay warbixintii maamulka gaadiidka oo ay soo bandhigeen, ay golaha usoo bandhigeen, oo xoogga ay ku saarayeen gaadiidka isticmaala wadooyinka caasimadda, haddii ay ahaan lahaayeen gawaarida xamuulka, iyo dhammaan warbixintoodii ay usoo bandhigeen iyo sida maamulkoodii habraacyada ay marayaan. Sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraaca hogaanka hubka iyo rasaasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha wasiiradana waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Sidoo kaleeto waxaa ajandaha ku jiray wasaaradda maaliyadda oo barnaamijka deen cafinta halka ay marayso iyo shuruudaha waajibka ay tahay, laga maarmaanka ay tahay inaan marno ka dowlad ahaan ay soo bandhigtay oo halkaasi lagaga dhageystay. Ajandayaashii maanta shirka ugu weynaa intaas ayuu ahaa.